Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa telefishinka caalamiga ee Universal oo booqasho ku tegey magaalada Ankara ee xarunta waddanka Turkiga. Ma aha booqashadii ugu horreysay ee Universal ay ku tagto. Horey ayaa bishii Abril ee sanadka 2019 aynu nimid, innagoo aragnay guryo fara badan iyo waalidiin badan oo isla jooga, maasha Alleh, oo iyagu u arkay inay halkan tahay ayna ku habboon tahay xilligan nolosha in lagu maareeyo. Safarkan labaad ee socdaalka kamerada Universal iyo weliba Cagta Xaaji ay ku yimaadeen magaalada Ankara waxa uu la xidhiiray inaan fursad u helnay booqasho aan ku tagnay markaska weyn ama xarunta weyn ama dugsiga weyn, sida qof walbaa odhan karo, ee Abubakar Sidiiq ee ku yaala xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Ankara, waa xaafadda lagu magacaabo xaafadda Mamaak. Waxaan la kulmay waalidiin aad u faraxsan, maasha Allah. Waxaan la kulmay carruur kala da'a oo horumar samaynaysa. Laakiin maxay la faraxsan yihiin, maxayna horumar la samaynayaan? Dadka qaaraa isweydii kara. Mar haddaan idhi madrasada Abubakar Sidiiq waa halka lagu oogayo diinteenna nasteexa ah, ubadkeenna kala da'da ah ee aan odhan karo 6 jir marka laga bilaabo ilaa iyo 15 jir iyo ka weynba ay halkan ku baranayaan akhlaaqdii wanaagsaneed iyo diintii, waalidkuna uu yahay mid gudanaya waajibaadkiisa ka saaran korinta ubadka uu jecel yahay, oo berri haddii wax laga weydiiyo uu jawaab waafiya ka bixi karo in ubadkii diinta iyo akhlaaqda la barayay. Farxaday ii taha anigana inaan xaruntan imaado aan soo booqdo. Barnaamijyada la baahiyana kuwa ugu qiimaha badan ama ka koobaad ayuu noqonayaa biidnillahi kariim. Waxaan hor taaganahay waa xaruntii dugsigii markaskii Abubakar Sidiiq. Waxaad arkaysaan waalidiintii qaarkood, waxaad arkaysaan ubadkii hablihii qaarkood, waxaad arkaysaan wiilashii qaarkood. Ma aha intan oo keliya ee daawadayaal dadka halkan xaafadan degan, laakiin dadku howlo leeyihiin maalmeed oo yacni ama iskuul bay jiraan ama shaqooyin kaley jiraan, laakiin intani waa inta markaas fursadda aan u helay inaan imaado. Waxaan la kulmay macallimiintii, macallinkeenna Yaxya ayaan la kulmay, Imaan Afrax, waxaan la kulmay macallimadeenna Raxma iyo macallimiin kale oo runtii aan odhan karo iyaga laftoodu waxay yihiin macallimiinta kaalinta koowaad uga jira markaskan sidii carruurta ay u guulaysan lahayd. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay guulaystaan oo safarkan kiisa kale ay noqdaan kuwo iyagoo aflaxay warrama oo waraysanno. Meesha hadda aan taaganahay waan ka dhaqaaqi doonnaa biidnillahi kariim, gudaha ayaan geli doonnaa. Ubadkii yaryaraa, wiilashii, gabdhihii oo iyagu ku mashquulsan kuna howlan inay qur-aankii xifdiyaan ayaanu u tegi doonnaa. Daawadayaasha waxaan ka codsanayaa meel kastoo ay naga daawanayaan inay u duceeyaan ubadka iyo waalidkooda oo ay wanaag iyo guul u rajeeyaan. Iyaga laftoodana waalidiintana way u baaqayaan oo waxay leeyihiin meel kastoo aad joogtaan Allah idinku xafido, ubadkana sidaasi oo kale ha loogu dadaalo. Dabcan waalidiinta qaarkood ayaan la sheekaysan doonaa anigoo Cagta Xaajiya si aan wax uga weydiiyo isbarbardhigga inta aanay halkan iman fikirkii ku jiray iyo markii halkii yimaadeen wixii ay la kulmeen. Waxaa kaloo waalidiintani u mahad celinayaan guddoomiyaha sharikadda Guuleed Company ama Guuleed Real Estate, Farxaan Maxamed Doore, oo isagoo halka taagan oo yacni runtii ay u arkaan walaal soo dhoweeyey, u baaqay, baaqiina ay ka jawaabeen, har iyo habeenna u taagan isaga lafahantiisu inuu walaalihiisa soo dhoweeyo si ay halkan ay u wada joogaan. Dadka halka daawadayaal aan la joogahay hal waddan iyo hal magaalo kama iman, meelo kala duwan bay ka yimaadeen, laakiin danta isu keenta waxay tahay inay u ciidamayaan mustaqbalka ubadkoodu da' kastoo ay yihiin. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inay guulaystaan. Kameramaanka Axmed ayaan ka codsan doonaa waalidiinta iyo ubadku markay gudaha galaan inaan u tagno ubadkii kale yaryaraa si ay barnaamijka ay halkaasi oo ugana sii socdo. Waa Universal TV, waa Cagta Xaaji, waa socdaalkii magaalada Ankara iyo la kulankii waalidiinta xarunta ama dugsiga ama markaska Abubakar Sidiiq ee magaalada Ankara. Qaybta dhiman waa tan iyo qaabkii ay u dhacday. Hagaag daawadayaal, waxaa fursad u helay iyadoo barnaamijkaan ku guda jirno inaan waalidiinta qaar la sheekaysto oo fursad ay siiyeen, waa uga mahad celinayaa. Marka ugu horreysa, magacaaga walaal?
Magacayga waxa weeye Nimco Maxamed Cabdi.
Nimco Maxamed Cabdi, waxaad ka mid tahay dabcan waalidiinta ubadka halka jooga Abubakar Sidiiq iyo magaalada Ankara. Bal daawadayaasha ka sii sawir guud.
Marka hore marka aan ka warramo, halkii aanu joognaa waa magaalada Ankara. Mar labaad waa xaafadda Turkuus Mahalasi, waa madarasada Abubakar Sidiiq oo maanta ay tahay xafladeedii furitaanka. Inkastoo hore u furnayd, haddana ay maanta u suurta gashay in la furo.
Mar labaad haddii aan ka warmo baahida aan u qabnay Qur-aanka Kariimka, baahi weyn baan u qabnay. Annagu waxaanu nahay waalidiinta iminka halkan ku sugan intayada badan, waxaanu nahay waalidiintii xaasaskii ugu horreeyey ee soo gala magaaladan Ankara. Hadda waxaanu joognaa taqriiban sanad iyo barh ku dhowaad. Waayo fara badan baanu kala kulannay, insha Allah Ilaahay laakiin khayr buu noogu dhammaystiray. Oo marka ugu horreysa hirta badan oo nagaga yimi xagga afka ayaa markii hore afka oo wadankan af kale aan lagaga hadlan afkiisa lagaga hadlo. Mar labaad Qur-aanka inkastoo masaajidada laga adimayo oo ay dowladda aada ugu dadaashay, dadku u dadaashay xagga diinta oo masaajidada iyo adinkuba, haddana madraso Qur-aan hore umaanaan helin ubadkayaga inaanu ay wax ka bartaan. Laakiin alxamdulilah madrasadan ayaa maanta xaafadeeda Ilaahaynu Ilaah baa mahadle ay suurto gashay inay macalimada Raxma iyo odageeda iyo macalimiinta kaleba ay noo suurtogeliyey inay u furaan waalidiinta iyo ardayda xaafadan degan. Carruurtaydu baahi badan bay Qur-aanka u qabtay, maadaama nahay dad muslin ah oo 100% muslin ah.
Hagaag, marka la fiiriyo waalidiin badan baa ku haminaysa ubadka inay badbaadiyaan. Dhulka ay joogaan dhul islaama uma badna, xaaladuna ma qumana. Marka teleefanada lagu hadlayo waalidiinta cabaad badan baa jira. Dadka jecel inay markaskan Abubakar Sidiiq oo kale ay yimaadaan ama waddankan ay yimaadaan, waa sidee fikirkaasi?
Wallaahi waddankan waa caruur dadka ma dadkii Africa iyagu markooda horeba dad madax bannaan bay ahaayeen, laakiin dadka dee qurbaha ku maqan ee ubadkooda la soo baxsanaya, halkan amnina way taalaa, nabadgelyana way taalaa, ilmahaagana xor baad u noqonaysaa inaad tarbiyadayso, inaad Qur-aan barto iyo inaad u sheegto intaba una u dhigmaya waddankoodii noloshii ay ku haysteen mid lamid inay halkan taalo. Laakiin dadkeena waddankeena jooga xagga diinta waddankeena baa diinta ku fiicna.
Aad baan kuugu mahad celinayaa sida aad u sharaxday. Hooyo kale ayaan la kulmay, maasha Allah. Magacaaga ku bilow, walaal.
Magacayga Shamse Xasan Kaari aa la yidhaahdaa.
Shamse Xasan Kaariye, ka waran joogista halka aad joogtid iyo ubadkaaga iyo xaaladdan?
Wallaahi horta joogista aan joogno, annagu waddankii aan ka nimaanay oo qurba joog kama mid nihin. Marka horta meesha nabad iyo nolol intaba way taallaa, alxamdulilah. Laakiin dhibaatada naga haysata waxay ahayd inaanan madarasad iyo Qur-aan midna ku haysanin. Adi muddo hal sana ahaan anugu hadda deganahay. Adiga labadan bilood oo iskuulkan dugsigan hadda uu bilaawdo mooyaane, inta kale ilmuhu guriga ii fadhiyeen. Waxaan leenahay aadan ugu dirsanay waqti loo baahnaayay inay imaadeen, alxamdulilah. Marka annagu aad iyo aad wax dhibaato hadda sheeganayno ma jirto, alxamdulilah.
Hooyooyinka kulamida jecel Turkiga inay yimaadaan oo aan joogeyn, ama ha noqdaan kuwa qurbaha fog ama kuwii dalka, iyaga maxaa fikirood siinaysaa?
Waxaan fikirkan siinayaa meeshaan inay meel nabad tahay, meel nolol taallo, dhibaatana aysan ka jirin. Maxaan ku idhaahdaa, intii yarta ahayd oo naga maqnayd waxay ahayd diinta, haddana waan haysanaa, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin.
Inta haddaad isbarbar dhigtid intaadan iman iyo hadda oo aad fursad hesheen xagga diintii barashadeedii iyo Qur-aankii iyo axaadiistii iyo akhlaaqdii wanaagsanayd, ubad badani ay isu imanayaan, hooyooyin badan ay isu imanayaan, aad iskaashanaysaan, see u aragtaa markaa?
May, anigu horta qof walbaba ra'ligu qabaa, laakiin anigu ra'ligay aad iyo aadan ugu dirsanay meeshaan. Waxaana dhihi lahaa waalidiinta, maxaan ku idhaahdaa, horta muhiimadda koowaad Qur-aanka Kariimka waaye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadartanna waan haysanaa, alxamdulilah. Waalidiintana waxaan kula talin lahaa sida oo maaragtay oo maxaan ku idhaahdaa, haddaysan xaafadan deganayn, xaafadihiin oo kale sida noloshan hadda nologu aas-aasay inaad u aas-aasataan, insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Telefishinka caalamiga ee Universal ayaad maaragtay daawanaysaan iyo safarka Universal TV iyo magaalada Ankara iyo xaafadda dugsiga Abubakar Sidiiq, oo runtii farxad gaara ay ahayd la kulanka aan la kulmay waalidiinta iyo macallimiinta iyo weliba ardadii oo kale da' oo dhammaantoodba aad u faraxsan. Dad baa waxay isweydiinayaan yaa u baaqay bulshadan oo yacni yidhi halkan imaada. Dabcan iyaga fikirkooday ku yimaadeen, ra'yigoogeeda ku yimaadeen, laakiin degaanada ay degan yihiin marka la fiiriyo waa degaano loo diyaariyey, laakiin dhaqaalaha iyagaa iska bixiyey. Laakiin maxaa loo sameeyey? In warbixin laga siiyo, in fikir laga siiyo, in la soo dhoweeyo, in waxyaabaha su'aalaha ay qabaan ee looga jawaabo. Farxaan Maxamed Doore waa guddoomiyaha Guuleed Company ama Guuleed Real Estate. Dabcan dadka daawanaya markii ugu horreysa maaha, oo barnaamij hore ayaa jiray iyo weliba barnaamijyo kale oo Universal ka daawadeen oo qaarkood haldhig ay uga dhigeen markay telefoonka usoo diraan: "Farxaanow, Turkigaan imanaya Ankara, adigii cagta guriga hortaagnaydeen inaa egeysaan rabaa." Waa ku soo dhaweynayaa. Dadkan Soomaaliyeed ee walaalaha ah.
Soo dhowayntooda iyo inay soo degaan Guuleed Company ay ku soo hirtaan, kadibna macallimiintoodii sida macallimadda Raxma iyo Yaxya iyo macallimiinta kaleba iyo ay halkan kula kulmaan, ay u furaan, tallaabo tallaabo ayay ahayd. Adigu ma islahayd Farxaan ahaan dadka halkan soo degaya dugsi qur-aankan iyo farxaddan iyo wanaaggan iyo diinta way helayaan? Xaalkaas waa sidee?
Awalan, Ilaah mahad iska leh. Markaa kabacdi waxaan rabaa inaan mahad celiyo TV-ga Universal iyo Cagta Xaaji oo runtii dhowr jeer brogaraamo noocan oo kale naga sameeyey. Markaa kabacdi waxaan rabaa inaan mahad celiyo waalidiinta, macalimiinta iyo ardada xaafadan. Aniga waxaan ahaa qofkii labaad ee xaafadan guri ka iibsada hadda aan joogno. Adreskeeda Turkisu Mahallasa la yidhaahdaa. Waxaa iga soo horreeyey Doctor Okombe nin la yidhaahdo oo laga yaabo hadda familkiisa inay joogaan. Markii aan imid xaafadan kaligay ayaan ahaa, qoyskaas ayaa iga soo horreeyey dadka guryaha ku leh intaan xusuusto. Isma lahayn dad badan oo Soomaalida kaa daba imaan doona, laakiin waxaan islahaa bal meel adiga aad u baahan tahay, adiga ciyaalkaaga, reerkaaga, ugu yaraan aad u xagaa bixi kartaan, bal meelahan ka raadi. Intii aan joogay dad badan ayaa ila soo xiriiray. Ilaahay baan uga mahadinayaa intaan si say rabaan ku kala yimaadeen, laakiin inay intaana naga daba yimaadaan oo aan fursad isku helno oo aan dugsi qur'aan samaysano. Dadkii dabcan u soo horreeyey Macallin Raxma ka mid aheed iyo walaasha Shamso, dadkii noogu soo horreeyey oo na dhiirigeliyey. Kabacdina intaan ayaa isku timid. Annaga ka shirkad ahaan waxaan qayb ka noqonnay inaan dugsigan wax ka abaabulno, maadaama xaafadda aan dadkii deegaamiyey ugu badnayn aan ahayn. Xaafadda way buuxsantay, intii ku filnayd way degtay, guryihii bannaanaa waa la wada iibsaday, intii kiradaas waa la kiraystay, dugsi qur-aankiina waa la sameeyey. Marka annaga hadda shirkad ahaan waa ka guurnay xaafaddan. Wax u dhiman yacni ma jiraan runta xaqiiqatan, wax walba u dhammaystiran yihiin, adeegeedu waa dhammaystiran yahay, markii horeba uu dhammaystirnaa. Dugsi qur-aankaas iyo ahaa wixii ugu dambeeyey. Dugsi qur-aankiina maanta waa ujeedaa inuu buuxo oo meel la istaago lala'yahay. Annaga markaa shirkad ahaan xaafaddan waa macsalaamaynay, xaafad kale ayaan jirnaa oon hadda dugsigii ka diyaarinayna insha Allahu tacaala iyo deegaankiiba. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dhallinyarada soo xaadirtay dugsi qur-aanka iyo macalimiinta sida Macalin Yaxye iyo macalimadeena qaaliga Macalin Raxmo iyo waalidiinta garabka iyo garbaha u ah. Soo dhowaada. Dabcan aniga lafteeda waalidiintan ka mid ahay, xaajiyaddii waa joogtaa, carruurtiina way joogaan. Aadaan noogu faraxsanahay. Maalintii guriga aan gadayana waxay igu tiri ama aadan si fiican u fakerin ama fududaatay, su'aalo badan ay weydiisay, laakiin alxamdulilah maanta dhammaanteen waa joognaa. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Waa hagaag. Intaadan ka bixin, dad badan ayaa ku daawanaya. Waxay isleeyihiin guddoomiyihii shirkadda Guuleed Real Estate ayaa hadlay. Haddii ay jiraan dad badan oo ku haminaya inay yimaadaan Ankara ama Istanbul oo Guuleed inay la soo xiriiraan ay doonayaan real estate, fursad ma loo hayaa sida loo soo dhoweeyey bulshadeenna in ayagana loo soo dhoweeyo? Xaaladdaas waa sidee?
Waxaan leenahay dhammaantiin soo dhowaada. Waxaa in ka soo horreeya waa waxa Mamaag yaalla, guryo jaban, nolol macaan, islaamnimo, aadaankoo socda iyo dugsiga qur-aanka u dambeeya oo furan. Waxaa lafteeda farxad ah saaxiibkay Unvaar oo ah shirkadda ka howlgasha xaafaddan aan joogno. Qofkii Soomaaliyeed oo ugu horreeyey oo u salaama inuu aniga ahaa, qofkii ugu horreeyey oo guri ka iibiyana inuu asaga ahaa, inuu aniga ahaa. Marka Unvaar in laba kelma la siiyo waa jeclaa lahaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna u mahadsan tahay.
Hagaag. Inta aanan u gudbin isaga, Macallin Yaxye ayaa ag taagan. Macallin Yaxye Iimaan Afrax waxa uu ka mid yahay, daawadayaal, macallimiinta madrasada ama markaskeenna ama dugsigeenna Abubakar Sidiiq. Dabcan macallin marka la yidhi, arrinku waa arrin aad u wanaagsan. Ardadaas aad aragteen oo kala da'da ayuu macallin u yahay. Bal nooga warran furitaanka madrasada Abubakar Sidiiq iyo ubadka dhigta, heerarkooda iyo da'dooda.
Alxamdulilaah, ardada dhigata madarasada ardada aad cadadkooda u sarreeya waaye. Waxay isugu jiraan dhallinyaro da'doodu ay gaarsan tahay 15, 14, arda yaryar oo caruur yaryar ah oo wixii 6 sano ka sarreeya ah. Wax ama qabanno ka hooseeya 6 sano, maxaa yeele ma aysan gaarin da'dii waxbarashada. Daa'iman waa noola keenaa xaafadda, caruur aad u badanaa joogta. Marka madarasada 2 bilooday furan tahay, way buuxdaa.
Waxaan rajaynaa insha Allahu inaan kuwo badan furi doono haddii Alla yidhaaho, sida shirkaduba meelo kale ay u degeen ay u furi doonaan. Waxaan rajadu tahay meel kasta ay shirkadu degto inaan ka furno. Haddana kanaban mamaa ku filnaynba, marka madaraso kalean furi doonaa insha Allah xaafadda dhexdeeda. Ardada waxaan barnaa Qur-aanka Kariimka, riwaayadda Xafsaan ku barnaa. Waxaa intaas dheer hooyooyin ayaa jooga ayagana Qur-aanka bartaan. Marka xaafadan dadka degan dad aad u sarreeyo, qiimo badan le waaye. Ardada waxaa la baraa Qur-aanka, tajwiid ayaa lagu baraa, waxaa la baraa tilaawatu tasxiix, waa Qur-aanka dad laga saxaayo oo yaqaana iyo dad hadda la baraayo ay isugu dhex jiraan ardada. Marka tajwiidaan ku barnaa insha Allahu. Qaybta kaleo taxfiidkana waxaa arki doontiin markaan gudaha u dhacno dad Qur-aanka xifdisan, dad culumta tajwiidka qayb ka akhri doona, sidii Tuxfatul Atfaalka oo kale la xifdisiiyey. Waxaad arki doontiin Hidaayatu Mutafiidka oo kale way soo barteen. Tuxfatul Atfaalka waa kitaab shicira, way ku shicri doonaan insha Allahu tacaala. Ardada waaweyn iyo hooyooyinkana insha Allahu mar kale ayaan kasoo qeybgeli doonaa inay akhriyaan. Hadda maadaama hadafka uu ahay ardada yaryar in la soo saaro, ardada yaryarada ayaan tusi doonaa adinkoo aada u mahadsan. Marka waa mahadsantihiin, waa soo dhowihiina TV-ga Universal oo nagu daaqay inuu galabtana soo booqdo. Marka waxaan leenahay marxaban bikum insha Allahu tacaala biduyuuf alkiraam, waa idin soo dhowihiinaa, waa mahadsantihiin.
Hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Macalin Yaxye Iimaan Afrax oo runtii idinka siiyey sawir kooban madrasadan Abubakar Sidiiq iyo xaalku siduu yahay iyo ubadka waxbarashada iyo lafta waalidiinta laftooda oo intay bannaanka ay joogi lahaayeen ayaga laftooda ka faa'iidaysanaya oo diintii maaragtay iyo Qur-aankii baranaya. Aad baad u mahadsantihiin. Weli waa telefishinka caalamiga Universal iyo socdaalka kamerada xaafadda Mamaag ee Ankara oo ah halka Abubakar Sidiiq madrasada la yidhaha ay ka furan tahay. Waxaa jira nin muwaadina oo u dhashay waddanka Turkiga oo la yidhaahdo Uber, oo isagu ah shakhsigii ugu horreeyey ee shakhsi Soomaaliya halkan iyo meeshan iminka aan joogno qof guri ka iibiya. Qofka laga iibiya guriguna, marka la fiiriyo qofkii labaad ayaa isagoo ah guddoomiyaha sharikadda Guuleed Real Estate, oo dabcan waayaarinimadii uu ka arkay markuu iibsanayo guriga ayuu is yidhi dadka yacni ha uga tegin wixii aad soo martay, wax culus bay ahaayeene ka xigso oo uga noqo derbi, taasoo uu ku guulaystay, maasha Allah. Waa ku soo dhaweynayaa, haye.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Hoş geldiniz. Sevgili Müslüman Somalili din kardeşlerimiz.
Dhammaanteen waxaan nahay muslimaan, muslimiin ayaan nahay walaalaa.
Ben bir Ankara'da bir iş adamı olarak iş adamları adına hepinize hoş geldin diyorum. Sizleri seviyoruz. Ülkemize güzel renk kattınız. Size çok ısındık. Çok güzel kalpli insanlarsınız. Bizi birleştiren önce Rabbime teşekkür ederim. Allah razı olsun Tayyip Erdoğan'a sizin gibi bir Somali kardeşlerimizi bir araya getirdiği için, bizi tanıştırdığı için. Biz Somali'yi sadece bir haritada bilirdik. Ama çok şükür ne mutlu sizleri gördük, sizleri sevdik. Bu bölgenin ben müteahhiti olarak ilk bir dairemi Ferhan kardeşim sattı. Baktım, sevdim sizleri. Ferhan dedim, Somali kardeşlerimizi ülkemize getir. Rahme kardeşime de ablama da burayı biz verdik, biz yardımcı olduk. Kur'an-ı Kerim, Allah hiçbir zaman zarar gelmez. Dua, dua, dua. Sizlere teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sizleri tanıdığımız için ne mutlu ki Türk, Müslüman kardeş. Her zaman için bir sorun olduğu zaman her zaman için biz Somali kardeşlerimizin yanındayız. Bugüne kadar şükür hiçbir problem yaşamamışsınızdır. Yaşadığınız takdirde Ferhan kardeşim olsun, biz olsun her zaman için yanınızdayız. Sizleri seviyoruz. Tekrar ülkemize hoş geldiniz. Esselamu Aleyküm. Her şey için teşekkür ederiz size. Allah razı olsun.
Maasha Allah. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dabcan dadka macallimiinta iyo ubadkuba af Turkiga barashadiisa way bilaabeen, heer fiican bayna ka marayaan. Isaga laftiisuna marka la fiiriyo qaabka uu hadlayo, waa ka sheekaynta halkan iyo wanaaggeeda iyo soo dhoweynta dadka iyo waxaa la kala iibsada ka sokow in la faa'iido, in Allah awoodda loo dhowaado oo yacni la noqdo dad khayrka iyo wanaagga ka shaqeeya, Allah awoodda la tala saarta. Xiriirka labada dhinac marka la fiiriyana Uu dabcan yahay mid aad u wanaagsan xagga Soomaalida iyo weliba xagga Turkiga. Aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, iminka kamaradu waxa ay geli doontaa gudaha si ubadkii yaryaraa, wiilashii iyo gabdhaha oo Qur-aankii akhrinaya ay xifdiyeen iyo barashada iminka ay baranayaan aad u aragtaan, adinkoo u ducaynaya ubadkaas, waalidkoodna u ducaynaya inuu Ilaahay ku guulaysiiyo. Adinka laftiinana, daawadayaal, ay idiin rajaynayaan markaskan ama dugsigan Abubakar Sidiiq, macallimiinta iyo waalidiintuba in ay doonayaan siday guusha u raadinayaan inaad adinkuna u raadisaan. Ee daawasho wacan mar kale iyo ardadii yaryareed, wiilal iyo gabdho, ee madrasada Abubakar Sidiiq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني، قد بلغت من لدني عذرا. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما، حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. إنما يؤمنون بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad aragteen waalidiintii iyo macallimiintii iyo ardadii markaska Abubakar Sidiiq ee ku yaalla xaafadda Mamaag ee Ankara, oo runtii ay ahaadeen kuwo iyagu guulaystay marka la fiiriyo, waalidiintuna ay u arkaan sababihii ugu waaweynaa oo ay u yimaadeen halkan inay qayb weyn ay ka heleen, oo ah qaybta barashada diinta Islaamka ee ubadka oo Qur-aanka baranaya ee axaadiista iyo akhlaaqda wanaagsan iyo waalidka laftooda oo baranaya. Dhinaca kalena waalidiinta markaan la sheekaystay ay ii sheegeen siday ugu faraxsan yihiin arrinkan, iyagoo waalidiinta kalena u ducaynaya ee una rajaynaya inay sidaasoo kale meel kastoo ay joogaanba ubadka ay diinta baraan. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo barnaamijkan idinkaga soo tabinaya magaalada Ankara, xaafadda la yidhaha Mamaag, oo ah meesha ay Soomaalidu ku badan tahay iminka. Waxaan kaloon u mahad celinayaa saaxiibkay Axmed Yare oo isagu runtii kaalin wacan ka qaatay muuqaalada aad aragteen iyo filimka quruxda badan qaabayntiisa, diyaarintiisa iyo weliba duubistiisa. Meel kastoo aad joogtaan, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, Universal TV, Ankara ayuu idinka leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.